Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, wuxuu dhambaal tacsiya u dirayaa qoysaska, ehelada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland ay ka baxeen Allaha u naxariistay marxuumiintii shalay ku geeriyooday Ceelafweyn oo dhammaa toddoba ruux oo ay afar haween ahaayeen, iyadoo ciidamada amnigu ay gacanta kusoo dhigeen qaar ka mida dableydii geystay faldambiyeedkaasi foosha xun, laguna daba jiro intii kale. Waxaana socda howlgal lagu baadigoobaya hadhaaga dableedaas, iyadoo la horgeyn doono sharciga. Ehelada dadkooda ku waayay falkaasi ruux madaxweyne ku-xigeenka ku adkeynaya inay dejiyeen xaaladooda kana war sugaan howlgalka ciidamadii horgeynta sharciga. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuu ugu baaqayaa bulshada deegaanka Ceelafweyn inay xil iska saaraan adkeynta amniga. Xukuumadda Somaliland marnaba ma aqbalaysa dhiig dadka walaalaha ee maalin walba macnala-aanta ku daadanaya. Madaxweyne ku-xigeenka ku amraya ciidamada ammaanka, iyagoo gudanaya waajibaadkooda qaranka, inay sugaan nabadgelyada deegaankaasi, cid kastoo fal amni darro ku howlan ay gacan bira ku qabtaan. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku marxuumiintii Alla uga baryayaa in naxariistii janno ka waraabiyo, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ay ka baxeenna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo, intii dhaawacana caafimaad sareecana siiyo.